Koonfur Galbeed waxay la soo baxday bahal awood ah oo aada loola yaabay. Horta la soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii ay soo abaabuleen, isagii Xamse horta iyo ninkii ahaa madaxa furan iyo hebel eelaay iyo meel baa la saaray. Buurha Kaba iyo waxaa la yidhi kama bixi kartaan, halkiina ku xanibnaada. Wax allaale iyo wixii ciidan oo ku sugnaa magaalada Baydhabo oo Digil iyo Mirifle ahaa waa laga saaray magaalada, duleedka magaalada la geeyey. Boolis yar baa lagu soo reebay magaalada. Waxaa la yidhi hadday halkaa kasoo dhaqaaqaan, dee wixii ka dhaca iyaga mas-uula. Hawsha horta halkaasay maraysaa. Isla markiiba hadda waxaa lagu dhawaaqay jadwalkii doorashada iyo xilliga la qaban lahaa. Maanta ku dhawaaq Koonfur Galbeed, waan ku hayaa muuqaalka iyagoo ka hadlaya, waan kusoo dayn doonaa. Marka waxaan aad oola yaabay seeda ma garanaysa qof hadduu fulay yahay ama uusan han siyaasadeed usan lahayn, xiliyadan oo kale wuu carari, ma istaagayo. Laakiin ninka geesiga ah waa in yar oo lugaha dhulka ku haysta geesinimada. Kii ahaa guddoomiyihii gobolka Bakool, nin ku magacawnaa, ninkii oo loo hanjabay, maanta wuxuu taagan yahayba waxaa isku dhiibay mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibay, aniga halkaasaan aadaya. Oo Xasan maxaa u haray? Xasan maxaa u haray? Beli waxaa u hartay 20 beri, bil iyo 20 beri yaa u hartay. Adaa mandate haystaba. Waa cararay ninka asaga ahaa maanta. Haddee mahunguri baa qaaday oo ma in yar baa lasoo tuuray, mayuu cabsaday oo intii loo hanjabay, ma hamuu siyaasad ka laheen oo mataqaanaa haddee marka horeba nin qabiil lagu keenay miyuu ahaayo? Hal mar waxaan isla daawan doonaa Koonfur Galbeed maanta iyo markay ku dhawaaqayeen doorashada, jadwalka doorashada xilli la qabanayo iyo weli waxyaalo badan oo arrintaas ku geedaamaan.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiskaa guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiya waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkayna. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma aha dowladnimo, waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii udhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaq u leh inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaq u leh inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Wakhtigu wakhtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha, waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaala ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay.
Koonfur Galbeed marka hore haddii la wanjalay oo marka hore loo dhigay khiyaano, hagardaamo, la doonayay in Koonfur Galbeed mataqaanaaye la dhibaateeyo, la burburiyo, dhagar badan loo dhigayay, way fahmeen maanta. Maanta way fahmeen. Maantana waxaa soo baxay ninkii Koonfur Galbeed ka lahaa jacayl iyo Koonfur Galbeed inay dhisnaato iyo mataqaanaa ka haystay kalgacayl iyo jacayl iyo mataqaanaa inay Koonfur Galbeed ay noqoto meel hormarto oo dunida la tartanta oo Soomaalida kale mataqaanaa la mid noqota doonayay. Maanta uu soo haray kii awal sheegad ahaa ee marka horeba mataqaanaa ku imaaday suun Ilaahay sheegi kara, ee jeclaa in la burburiyo, ee jeclaa in Digil Mirifle baaba-aan, ee jeclaa in Koonfur Galbeed mataqaana hoogto, ee jeclaa in mataqana cagabarar dhacaan. Maanta ciidamo kasoo qaatay Muqdisho oo uu kusoo daabulaya. Bal waa maxay ciidamada intii laga soo qaaday Muqdisho diyaarad lagu soo daabulo Buurhakaba la keenay ama la keenayo mataqaana Waajid ee loo baahan yahay? Muxuu yahay? Maraxaweyn baa mataqaana ciidan weyday. Waa maxay 2026-da Raxaweyn hub la iskugu dhiibayo oo intii hub laga soo qaatay Muqdisho laleeyahay aan baabi'ina kuwan Raxaweyn ma ahe jooga meeshan Baydhabo aan baabi'ino? Maxay waxaa laga keenay? Maskaxda maxay tahay? Wiilkii Muqdisho joogay Xasan la fikirka maanta wuxuu ku leeyahay aniga dowlad baan ahay, waa inaan baabi'iyaa, gubaa meeshii la Koonfur Galbeed, aan madaxweyne aniga aan leeyahay aan keensadaa. Haddii maanta Lafta Gareen iyo dad hogaaminayo oo beelweynta kamida mataqaanaaye Digil Mirifle intay ciidan qaataan, diyaarada ku qaadaan, ay geeyaan ceelasha biyaha, kadibna ay weerar ku qaadaan Muqdisho, maxaa la dhihi? Qabiil baana soo weeraray. Wiilka asagaa kama dhadhicin kartid. War ninkan waa dowlad daad tiraada kaama yeelayo, ma jirto ku dhihi dowlad ma maxaa qabiil buu kula diriraya. Maxaa diiday maanta asagana Lafta Gareen qabiil ugu soo weeraray? Waa shan isku fikir baa haydeen, dowladda wada haydeen. Maantana Mooryaan baa weerar kusoo qaaday, isna wuxuu qaaday isdifaac. Intaa kaliya wey. Ciidanka dowladda waxaa lagu yaqaanay inay dowladnimada iyo xornimada iyo shacabka in loo naxo, Intii ay dhulkan cadowga haysta u dhexeeyo intay soo qaataan gawaari ay soo maraan magaalada Baydhabo ha imaadaan, laakiin diyaarad baan kusoo daabuli laakiin keeni inaysan aqli nadiif ahayn soconaynin. Nin kasta maantana waa ogi, laakiin maanta 2026-da nin kasta waxa uu yahay waa la garanayaa, danta loo socdana waa la yaqaanaa. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeedna difaac bay xirteen, ciddii weerar kusoo qaadana iyadaa ku jabaysa.